بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في الإنصات يوم الجمعة في الخطبة. Aadaakani baabun fi linsaati, wuxuu baabkani u baabaysan yahay fi linsaati aamuskii la aamusayey yowma aljumucati maalinta jumcada fi lkhudbati khudbada waqtiga ay socoto ee khadiibku uu khudbaynayo, bal aamuskii la aamusayey taas ayuu baabkiisii yahay. وxadثna qتayبة بن سعيد ومحمد بن رمح بن المهاجر قال بن رمح أخبرنا الليث عن عقيل عن بن شهاب قال أنه قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Sanadku kole waa dadka inagu soo noqnoqda ee aada u soo noqnoqodka badan ee kolley qolooyinka horena waaba intooda hore waaba dee reer Masar, Ibnu Shihaab iyo inta ka dambaysaana reer Madiine ayay ahaayeen be, laakiin waa sanad marka la eega rijaashiisu inagu soo noqnoqod badan yihiin. Laba sheekoo Muslimun baa uu Muslim ka wada wariye, wuxuu u kala farqiyey oo mid buu gaar u soo qaatay qaala ibnu Rumxin. Marka la eego xagga riwaayadooda iyo kayfiyadii ay dee sheekooda kaga soo naqlinayeen baa farqi u dhexeeyo. Markaa gaar ahaan buu Ibnu Rumxin ayuu ka soo naqliyey inuu yihi akhbarana Layth. Waxaa suurtagal dee Qutayba inuu ama can yidhi ama wax kaleba yidhi. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay baa yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: idaa qulta haddaad tidhaahid lisaaxibika, ruuxan adiga ku ag fadhiyo jaliiskaaga ama ruuxaad la hadlaysaba weeye, saaxibkaaga aad ku tidhaahid. Saaxibkana ta looga jeedaa imaka halkan waa man tukhaadibuhu, waktigaas kan aada la hadlayso waktigaa weeye, ama dee kan jaliiskaaga ee ku ag fadhiya aad ku tidhaahid ansit, aamus aad ku tidhaahid yowma aljumucati maalinta jumcada, walxaal alimaamu imaamku yakhdubu uu khudbaynayo oo markaa imaamkiina uu khudbadii ku dhex jiro, faqad laqowta, laqwi ayaad laba timi, macnaa hadal aan toosnayn oon fiicnayn ama baadilaba ayaabad kuba hadashay. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka riwaayaadkiisaan sii raacin doonaa ama duruqdiisa si aan guud ahaan masalada ugu soo yar laabano. Wuxuu yihi Muslim: waxadathanii Cabdulmalik bn Shucayb bn Laythi qaala xadathanii abi can jaddi qaala anahu qaala xadathanii Cuqayr bnu Khaalidi can ibni Shihaabi can Cumara bni Cabdilcaziizi can Cabdillaahi bni Ibraahima bni Qaaridin wa can ibni lmusayibi anahuma xadathaahu ana Aba Hurayrata. Xadiidka matnigiisa inooma soo noqonayo, waa kii hore uun dariiq ama labaad oo uu xadiidku leeyahay weeye. Welibana Ibnu Shihaab baa halkan waxa weeyaan markii horena kuba sugnaa, imikana kuba sugan. In yar baan si aan umuurahan u yar dabdino uun xagga bal matalan ayuun baan in yar sanadka ku joogsanaynaa, tarjam ahaan uguma joogsanayna, waa sida kale. Horta labada sanad bal markaa kan iyo kii hore, kii horea ka caalisan oo kan waa ka naasilsan yahay ama uu ka tiro yar badan yahay. Kii hore haddaan eegno, Layth ibnu Sacad imaamkaas iyo Muslim dee ruux keliya u dhexeeyo, waayo labada sheekh way siman yihiin, Qutayba iyo Ibnu Rumxin way siman yihiin, waa waasito keliya u dhexaysay Layth ibnu Sacad iyo Muslim. Halkan maanta Layth ibnu Sacad waa canjadiida weeyaan, waa awowga eh, laba u dhaxaysa oo Cabdimalik iyo aabihii Shucayb ayaa dee Shucaybna waa ina Layth buu ahaaye, laba udhexeeyo. Halkan baa tiradu ay ka yar korodho, sanadkan baa ka naasilsan sanadkii hore. Taas iyada waa mid. Arrinta kale jirtaana markii horeba Cuqayl ibnu Khaalid waa inoogu sugnaa, waa kan magacii aabihiina halkan lainoogu taam yeelay.
Ibnu Shihaabna uu ka warinaya, lakiin Ibnu Shihaab markii hore xadiidka wuxuu ka wariyey Saciid ibn Lmusayib. Saciid ibn Lmusayib baa Abaa Hurayre kaba warinayo, dariiqaasaynu soo aragnay oo Ibnu Shihaab xadiidka Saciid buu kaba wariyey, Saciidna Abu Hurayra oo dadkii axaadiistooda dee uu aada u badsaday ahaa, walow de aan nidhi saxiixayn iyo waxaa kaga badan labadan oo kale, bal ina Abu Hurayra u qabay ayuu kaba warinaya. Lakiin halkan maxaa meeshii jira? Ibnu Shihaab sanad kale uu yeeshay, xadiiskuna waa kii uun oo waxaa inoogu sugan can Cumara bni Cabdilcaziiz can Cabdillaahi bni Ibrahim ibni Qaarid. Waa intan inta soo korodhay oo markaa labada sanadba waa laba sanad oo saxiixa, ama labadan riwaayaba Ibnu Shihaab nin xaafidu ahaa, sheekhyo badan lahaa, riwaayaad badan lahaayo, bal markaa taasun bay kaga mid yihiin oo xadiidka markaa laba dariiq buu ku wariyey. Mid waa Saciid ibn Lmusayib can Abi Hurayrata, dariiqa labaadna waa Cumar ibn Cabdilcaziiz, waa khaliifadii raashi markaa ama raashidka ahaa, khulafaa raashidiin laguma tiriyey, waxa weeyaan dee najibu Bani Umaya, Cumar ibn Cabdilcaziiz, oo isaguna Zuhri aad bay isugu dhow yihiin xagga dabaqada. Xaafid Xajarna raabica ayuunbuu kaba dhiga ama dabaqada afraad ee ruwaadda Cumar sa Ibnu Shahaaba taa u yahay, laakiin arrinka jira un waxa weeye dee Cumar isagoon 40kiiba dhamaysan ama buuxsanba ayuu dhintay, oo dee hore isagoo nin dee markaa aan 40 gaadhay un ama aanu weli u dhammaanba 40kii ayuu dhintay. Ibnu Shihaabna dhowr iyo 20 sanadood buu dabadiisii noolaayo, xagga marka la eego da ahaan iyo waqti ahaan iyo dabaq ahaan waaba isla mid. Cumar ibn Cabdilcaziiz waana khaliifada aan garanayno kolley cadligiisii iyo aqoontiisi iyo zuhdigiisi iyo umuuro ayuu xadiid ka wariyay. Haddaba Cumarna isagu Abu Hurayre ma soo gaadhin, saan Ibnu Shihaabba u soo gaadhin ayaanu u soo gaadhin, oo Cumar wuxuu xadiidka ka wariyay nin aynu horena kolley kitaabka mar u soo aragno, Cabdillahi ibn Ibrahim ibnu Qaarid la yidhaha, taabiciya, ninkaas baa Abu Hurayre ka warinaya. Marka Cabdillahi ibnu Ibrahim ibnu Qaarid iyo Saciid ibn Musayib baa siman. Saciid ibn Musayib arrinka markaa jira waxa weeye Ibnu Shihaab laba siyood buu ku wariyey xadiidkii. Kol waa kaasoo waa can Ibni Shihaab can Saciidin can Abi Hurayrata, marna waa maxay? Waa can Ibni Shihaab can Cumar bni Cabdilcaziiz can Cabdillahi bni Qaarid can Abi Hurayrata. Taas bay arrinku noqonaya. Xataa markaa dariiqa labaadna kii halkaa hore dee markay Saciid tahay laba udhaxaynayay Abu Hurayra, marka Saciid tahay mid baa udhexeeya Abu Hurayra, markaa laba uba dhexeeya. Intaa wey anahumaa xadahaahuna can Ibn Musayib. Hadda waxaan ku cadfaynaa can Cumara ayaan kuba cadfaynaa, can Cabdillahi kuma cadfayno. Macnuu maaha Cumar ibn Cabdilcaziiz baa xadiidka ka wada maqlay Cabdillahi ibnu Ibrahim iyo Ibn Musayib ka wada maqlay, arrinku kaa maaha. Ibnu Shihaab baa xadiidka Cumar ibn Cabdilcaziizna waa ka maqlay, Ibn Musayibna waa ka maqlay. Cumar ibn Cabdilcaziiz markaa Abu Hurayre cid baa udhaxaysa, waa inay Ibrahim, Cabdillahi ibnu Ibrahim kan haddaan Ibrahim ibn Cabdillahi ba la odhan sa inoo dambaysa. Markan kalena dee Ibnmusayibna iyada dee waaba oo Ibnmusayib bay siman yihiin. Bal inta sanadka yar inoogu sugan intaa weye. Marka anahumaadan tasniyadana maxaan ka dhigaynaa? Waa Ibn Lmusayib iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz oo de Cabdillahi ibnu Ibrahim markaas xadathaahu ana Abaa Hurayrata qaala, oo waxay u warameen inuu Abaa Hurayra yidhi, oo Cumar ibn Cabdilcaziiz biwaasitati Cabdillaahi, dee Ibn Musayibna isagaaba toos ugaba maqlay, an qaala inuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo maxay? Bimilihi, waa xadiidkii hore laftigiisii iyo macnihiiba kii hore misligii. وxadaثnii محamed بن Xaatimi qaala xadaثna محamed بن Bakri qaala akhbarana بن Jurayji qaala akhbaranii بن Shihaabi. Cuqayl ibnu Khaalid baa imaka meeshii ka baxo. Ibnu Jurayj Cabdulmalik baa xadiidka Ibnu Shihaab kaba wariyey. Maxaan u yihi? Bilisnaadayni jamiican, labadii isnaadba, waa labadii isnaadee uu lahaa Ibnu Shihaab oo can Cumara can Cabdillaahi iyo can Ibn Musayib, taasba labadiiba Ibnu Jurayjna saa Cuqayl ibnu Khaalid ba riwaayadiisan dambe waxa weeyaan Cabdilmalik uu kuba sugnaa Ibnu Shucayb sheekha Muslim ahaa, labada sanada ay u jirayo labada dariiq ayuu labadii dariiqna Ibnu Jurayj ama Ibnu Jurayj riwaayadiisa ay nooguba sugan tahay. Fi hada alxadiidi, xadiidkan milahu, hayra laakin ana bna Jurayjin, ina Jurayj, qaala wuxuu yihi Marka riwaayadiisana Ibnu Shihaab kaba warinayo Ibrahim ibnu Cabdillahi ibni Qaarid, oo halkii Cabdillahi ibnu Ibrahim ibni Qaarid aynu marka hore soo aragnay, ayaa Ibnu Jurayj riwaayadiisa maxaa ah Ibrahim ibnu Cabdillahi ibni Qaarid, waana nin keliya uun. Oo de waxa weya Ibrahim ibn Cabdillahi ibni Qaarid, dee barhkoodna waxay yidhahen waa Cabdillahi ibnu Ibrahim ibni Qaarid una waa tan una waa kala horreysin magacii dee halkan Cabdillahi ibnu Ibrahim ama Ibrahim ibnu Cabdillahi. Qolayn culimada kaba mida ama ayaa waxay sheegteen bal laba ama laba ayay ka kala dhigeen, oo Cabdillahi ibnu Ibrahim ibnu Qaaridna nin bay kaba dhigeen, Ibrahim ibnu Cabdillahi ibnu Qaaridna nin kale ka dhigeen. Laakiin de waxay raajax yeeleen inay taasi waham tahay, arrinku inaanu taa ahayn ee nin keliya no dee waxa weeya labadan siyoodba markaa kolla Cabdillahi ibnu Ibrahim loo yidhi, barhkoodna Ibrahim ama desanna la yidhi, magacan kalena laguma sheego, isweydaarinta kala horreysiinta ah taasun bay yidhahdeen laba ma kala aha. وxadثna بن أbي عمر قال xadثna سفyاn عن أbي الزiناد عن الأعرج عن أbي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Kolley in badan san ama dee marar horan soo aragnay kuna soo celcelinay Ibn Abi Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, waana nin musanifana u ahaa, musnad ba leh. In waxa weeye haddii uu Sufyaan uu ka warinayo Sufyaan idlaaqa waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un, Sufyaan Thawri ma noqonayo, sababtu ma soo gaadhin isagu. Ee Sufyaanka uu idlaaqaya Ibn Abi Cumar markay noqoto iyo waxa weeyaan iyo Qutayba iyo waa Sufyaan ibnu Cuyeyne. Can Abi Zinaad can Alacrajna horan usoo sheegnay. Dee sanadkan markay noqoto Abu Hurayre axaadiista marka laga warinayo, asaanida Aba Hurayre gasho sanadka laba idhaa waa ugu sixo badan yahay, waa Abuzinaad can Alacraj can Abi Hurayrata, sanadkaas baaba ugu sareeya ama ugu asaxsanba asaanida Abu Hurayra. Abuzinaadna Cabdillahi bn Dakwan baa la yidhaha, Abu Cabdiraxmaan weeye kunyadiisu. Ee tani waa laqab, walow suuro kunyo ay leedahay waa laqab weeye oo laba la yidhaaho maba jeclayn ama waaba karhi jiray. Acrajna waa Cabdiraxmaan ibn Hurmus. Haddaba can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: idaa qulta haddaad tidhaahid lisaaxibika kan jaliiskaaga ee dhinacaaga fadhiya ama saaxibkaaga eed laba hadlayso, ansit, aamus, uu hadlay, waxaad doonaysaa inaad aamusiisood tidhaa war khudbaa lagu jiraa, aamus baad ku tidhi, adna waad hadashay yowma aljumucati walxaal alimaamu imaamku yakhdubu uu khudbaynayo, faqad lagiita, lagwi ayaad laba timi, hadal aan fiicnayn oon toosnayn ama ayaad ku hadashay. Qaala Abuzinaadi, Abuzinaad wuxuu yidhi: hiya macnaa lafdigan lagiita Abu inayni, markii horena laqowtaynu soo aragnay, makana waa lagiita, luqatu Abi Hurayrata, Abu Hurayra dee reerkoodii waa say ficilkan uu isticmaali jireen, Abi Hurayre luqadiisii weeye lagiita eh, wainamaa huwa faqad laqawta, arrinku waa laqawta. Oo macnaa horta waa baab ficil keliya uun, ficilkaa laba wej ku yimaado, laqaa yalqu laqwan, waana kaa lafdiga horeba inooguba sugan. Masder ahaana markuu laqwi yahay qur'aanka, laa yuaakidukum allahu billagwi fi aymaanikum iyo waidaa maruu billagwi maruu kiraamani, waa kaa masderkii laqaa yalquba, oo laqwiga waa kalaamka baadilka ama waxaan toosnayn oo kale. Waxaa kaloo ficil ku yimaadaa lagiya yalqaa, laqan baana masderkiisu noqonaya. Abu Hurayra waa kanoo malaa reerkoodii baa taas baaba luqadiisa ahayd, laakiin qur'aanka waxa iyadna inoogu sugan o qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi, walgaw. Marka maxay tahay haddii ay laqaa yalquu ficilku yahay, walguu baa la aqriyi lahayoy noqon lahayd se udcuu iyo uqzu iyo walgaw fiihidu waa in luqadan imika uu Abuzinaad leeya waa luqadii Abi Hurayra, markaa taasna kuba timi ficilku kuba yimi laqiya yalqa, oo markaa walow halkan xataa sharaxay kuba sugantahay ta hore afsaxe, lakin dee qur'aankii baaba luqadaa kuba yimi oo walow tan kalena masder ahaan inooguma sugan tahay laa bilagwi fi aymaanikum iyo, laakiin waxaan leenahay un tanna waa luqo un, tanna waa luqo, bal dee taa keliya un ma odhan intaasaa fasaaxo badan oo qur'aankii baaba tan kuba sugan oo daahirkii qur'aanku tan kale ayaaba kuba yimi luqadan Abi Hurayra walqaw fiihidu macnaa waa laqiya yalqa saas oo kale laqan ayaa masderkii noqon, walqawna dee taas oo kale sa iscaw iyo imaka ama wixii laba midkaa baabkaas dee aynu odhanaynaan ilqow, haddii kale ilqu marka ulqu bay noqon lahayd, walqu fiihi ulqu, laqa yalqu, sida dacaa yadcu udcu oo kale.
Bal taasi waa xagga luqo, laakiin waxaan leenahay labada arrimoodba way banaan yihin. Baabkana xadiidkiisi inta baaba waa xadiid keliya. Maxaa iyada inooguba sugan horta? Dee iyadoo jumcadii marka imaamku khudbaynayo aada la isugu adkaynayo ama la isuba diidayo, la iska sajrinayo kalaamkii, waayo ansit ruuxan yidhi ee ruuxan saaxibkiisii ku yidhi, kollay ruuxani waa hadlayay oo waa waxaan toosayn markuu laba yimi khudbadda dhexdeedii hadlay, ninkani macruufa buu dadkii farayay, eeg macruuf buu farayay ama shay munkaruu nahiyayay. Marka macruufkii laysfarayay haddii uu laqwi noqday khudbadda dhexdeedii, hadalkii kale iyadu kaama ahayn, kani waaba eeg shay fiican buu lahaa, war aamus buu lahaa, khudbadda dhegeyso, shayga macruufku faray. Kol hadday taasi laqwi noqotay, hadalkii kale dee ahaynba taas oo kale min baabi awlo weeyaan, oo taasi waxay keenaysaa uun dee hadal wixii hadal dhammaantii inuu khudbadda dhexdeeda yahay wax madmuuma laysuna diidayo, ruuxana waajibkiisu yahay inuu khudbadii dhegaysto, taasoo uu aamusana, taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Xagga laqwiga, laqwiga dee kolley culamaa luqa hadaladoodu way isku wada dhow yihiin, oo kalaamka saaqidkee la tuure aan faa'iide lahayn waa la yidhaa, hadalka baadilkeen toosnayn waaba la yidhaa, macnaa laqwi ayaad laba timi. Riwaayadka qaarkood oo yani dee ayaa waxay kuba yimaadeen ama axaadiis aba kuba timi, ruuxa laqwi laba yimaada dee falaysat lahu jumuca, jumca umay sugnaanin, bal lafti baaba saarat jumcatuhu duhran, duhur bay jumcadiisu noqonaysaa. Taasna macnaha ay kuba fasireen kolley dee axaadiis kala duwanna baabka way kuba time, macnuu uu yahayba ruuxii hadduu laqwi la yimaado khudbadda dhexdeeda inta uu dhegaysanayo, fadiiladii jumcadu ay lahayd oo siday noo dambaysaba dee jumcadii ilaa jumcadii ka horreysay iyo weliba saddex xishoo loogu daro ayaa loogu dembi dhaafayay, fadiiladaasay lahaydba fadiiladaasi meesha way kaba baxaysaayo, fadiiladii jumcada ma yeelanayo, waa duhuroo kale noqona, macnaa waajibkii waa kaga dhacaya, faradkii waa kaga dhacaya, oo soo celi lama odhanayo, salaaddii way burtay lama odhanayo, laakiin fadiiladii iyo maylaya oo xadiidkan ama ibn lafdiga ahaa jumco ma laha oo kale, aimadii warisay Ibnu Wahab iyobaa ruwaadiisa kaba mid ahaa, markaasaa wuxuu yidhaah dee waxay noqonaysaa fadiiladii jumcada buraysay, laakiin salaaddii way kaba gudaysaa, bal muhimku salaaddii way ka dhici, faradkii uu kaba dhiciye, se fadligii jumcada iyabaa meeshii kaba baxaya, taasba wey. Bal arrinkuna markaa wuxuu keenayaa uun kalaamkii dhammaantii in la isu diido in waxaana laftiga xadiidka kuba sugan in walimaamu yakhdub, oo taas macnaheedu yay inta ay khudbadu socoto weeye xukumkan iyo tani kale, waxyaalo kalena waa inoo yar dambeyn doonaan, abwaab kale kuba iman doonta, oo maha dee imaamku markuu soo baxo ama mimbarkii uu fuulo weli isagoon khudbadii bilaabin, hadduu ruuxu markaa hadlo imaka arrinkani way kaba baxsantao walimaamu yakhdubo, waa markaa ay khudbadu socoto, khudbadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ayaa laga rabaa ruuxii aamuskan inuu aamuso, inuu dhegaysto. Hadduu hadalkaa laba yimaadana xataa dee ay noqoto tanba shay khayraa bay noqonaysaa uu laba imanaye, laqwi ay noqon. Marka bal hadduu u baahdo ruuxu san oo kale ruux inuu aamusiinayo, dee ishaare ayuu ku aamusiin baye markaas ee hadalkii uu iskaba dhowraya, ishaare ayuu kuba aamusiin. Walo culimadu ay kaba soo reebaan xaaladii bal matalan hadalkii dee salaada dhexdeeda banaanaan jiray, sa ruux isagoo salaad ku jiro ruux indhalo meel ka dhacayo arkay ama darar iyo waxyaala taas oo kale, xaaladaasi dee ruuxan si loo badbaadiyo waa hadlaya bay odhanayeenba, bal ama taas oo kale hadday arrintu tahay dee khudbadiina uu dhegaysanayo ruuxna uu ku badbaadinayo, iyadu way kaba baxaysaa, way ka soo wada reebaan taas oo kale. Laakiin marka aanay waxyaalahaasi jirin, muhimku waxa weeye khudbaddii in la dhegeysto laba hadlo. Waxaa kaloo jirta bal taasi waa marka uu maqlayo. Kolle waxaan leenahay culimadii halkan tidhi karaaha un kaba cabirtay, walow selafka inta badan markay karaaha ka cabiraan karaahata taxriim ay uba jeedaan ama sunno un kaba dhigtay. Kolley adilada dee meesha inoo taala waxay keenaysaa taa wax ka duwan oo ah in insaadkii uu waajib noqonayo. Dee kol haddii salaadii fadligeediiba uu ku waayo waxaan toosnayn uu laba yimi ama shay aan u banaanayn uu laba yimi buu kuba waayaaye. Laakiin bal hadday dhacdo ruuxu inaanu khudbadii waa fadhiyaa, laakiin dhawaaqii khadiibkuba ma soo gaadhayo, ma maqlayo, khudbadiina way socotaa.
Macnaha watay kaba cabiraan ruuxu khudbadii ma maqlayo, maxay xaaladood noqon? Dee berigaa hore waa suurtagal baaba inaka inaga mukabiraatu sawt baa ruuxii meel kasta gaadhsiin kara. Allahuma haddaan kooraha ku goyin oo inta kooraha ku goyin dadkii qaar aanay maqlahayn ba. Taas oo kale dee aymo kala duwan ama intooda badan waxay doortaan kol hadday khudbadu socotay insaadkii inuu jirayo, insaadkii iyo aamuskii inuu jirayo. Waanay jiraan dawaaif culimada kaba mida oo kol haddii aanu khudbadii maqlahayn dee waxa weeye ka soo reebo oo yidhaaho bal imaka taas ama dikri kalu la imanaya ama kol haddaanu wuxuu dhegaystaaba jirin. Laakiin intooda badan iyagoo cumuumka un eegaya ayaa waxay ku tagaan inuu aamuskii uu meeshii jidaysaya ama ruuxa arrinkiisu ay tahay inuu aamuso oo kale. Taa weg waxaa jirta salafkii dee rag kala duwan oo salafkii ka mid oo laga soo naqliyey inay khudbadda dhexdeeda hadli jireen, laakiin taasna iyaga dee duruufo gaara ayuunbaa keentay oo wax nusuustii looga tago la yidhaah waa taasoo sunno loogu xambaara may jirto. Dee waxaa waqtiyadoodii jiray qarnigii koobaadba jiray, khaasatan Ciraaq oo kale, Xajaaj markii uu haystay oo kale, iyo khudbadda dhexdeeda waxyaalo aan toosnayn in dee ay kuba hadli jireen. Barhkood cid aan lacnad mudan ay lacnadaan ha noqoto, waxyaalo baadilo ay kol sheegaan haba noqoto. Markaasaa dad salafkii oo kala duwani ay markay waxyaalaha bilaabaan ayay sheeke iyaguna iska bilaabi jireen, ay sheekaystaan oo kale si aanay maqlin, oo dee rag kala duwan oo salafkii ka mid ah. Lakin waxay ahayd dee taasi waa marka ruuxii mawduucii khudbadaba uu kaba baxay, wax kaloo ama aan toosnayn buu isaga kuba hadlayaa, bal taas bay arrintoodu ahayde. Laakiin ma noqonayso wax la yidhaaho dee imaka halkan xukumkan guud loo bedelo oo la yidhaaho may waata kuwa sidaas yime, dhegaysigu waa sunno une waa la hadli karaa ee iyaga duruuf gaar ay ahayd oo Xajaaj iyo waqtigiisii dhacaysay, ama markay waxyaalo ama dee mujaasafo xataa ducadii suldaanka ay kulaba imanayeen mujaasafo ama waxyaalo kolkol waxyaalo fariimo dee ayay ama kolkol suxuf iyo waxyaalo meel kale ama dee kollay umarada ay waxyaala ay soo diyaariyeen oo dadkii lagu dul aqriyayay lacnad Ibnu Zubayr iyo Cali iyo lacnada iyo waxyaalo saasaa iska wada badnaayo, taasi ay keentay dad salafkii kaba midi inay waxyaalo kale isaga jeedsan jireen si aanay u maqlin ba. Laakiin taasi dee waa xaalo khaasay ahayde. Bal arrinku kolle xadiidka wuxuu inoo faa'iideynaya oma morahan kaba qaadanaya taas weeye, sharaxna waynu yar eegi doontaa insha Allahu tacaala. Waxa baabun fi saacati alati fi yowmi aljumucati, saacadda iyadu ku sugan maalinta jumcada, taas buu baabkeedii yahay. Oo bal baabkana wuxuu u baabaysan yahay saacad ducada la aqbalo oo maalinta jumcada, waa maalin kastoo jumcaha kuba sugan, waana miisada iyo fadaaisha ay jumcadu leedahay mid kaba mida, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi musanifku: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki xa وxadaثna Qtaybaة بن Saciidi can Malik bni Anasi can Abi alzinaadi can alacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dakara yowma aljumuca. Horta sanadku waa isla mid un, Yaxya bnu Yaxya iyo Qutaybat bnu Saciid labadaa sheekh baa Muslim leeyihi, labaduba Malik bay kaba warinayaan. Wuxuu isu raacin waayey oo Qutaybe iyo Yaxya mar keliya isu raacin waayo, imika xadan taxwiilka uu laba yimi, siiqadoodiiba ama cibaaradoodaa kala dunayd oo mid isaga muxuu yihi qara'tu calaa Malikin, midna muxuu yihi can Malik bni Anasin, cibaaradoodaa kala dunayd. Oo markaa waa had iyo goor diqadii Muslim iyo ilaalintii uu alfaada sheekhadiisa uu ilaalinayey, macnuu xataa hadduu mid yahayba uu ilaalinayo lafdigoodii, oo bal intaas bay ku kala dunaayeen oo saas baa keentay inuu kala farqiyo labadii sheekh. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh wuxuu hadal qaaday maalin jumca, faqaala wuxuu yihi fiihi, ama maalinta jumcada, ujeedada hadalqaadkani xusitaanku fadaaisheedii iyo fadliga ay leedu caddaynaya rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yihi, isagoo dee umuuraha dee ka hadalkii uu jumcada kaba hadlayay ayuu ku soo daray, fiihi waxaa yowm ljumuca kuba sugan saacatun, saacad baa kuba sugan, laa yuwaafiquhaa, saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa aanu waafaqahayn cabdun addoon muslimun muslima, walxaal huwa yusalli uu tukanayo oo yas'al llaha xaal uu weydiisanayo shay-an wax, waa shay khayra sida inoo dambaysa, ilaa oo uu waafaqo, macnaha la kulmo un weeye, ama ha u qastayo saacaddan nin dee ujeeday oo saacaddan bal ku dadaalaya inuu waafaqo ha noqdo, ama ruux dee tan kuma waafaqun ha noqdo, waa musaadafo un iyo la kulan un, isagoo xaaladiisi iyo sifadan ku sifoobay ay saacaddii ay soo marto un, ilaa acdaahu Ilaahay waa siiyaa iyaahu wixii uu weydiistay, ee wixii uu Ilaahay uu weydiisanaya Rabbi u aqbalaa uu siiyaa.
Zaada Qutaybatu fii riwaayati, Qutayba wuxuu ziyaadiyey riwaayadiisa, wa ashaara biyadihi yuqaliluhaa. Oo macnuu waa maxay? Yaxya ibnu Yaxya iyo Qutaybat ibnu Saciid ba xadiidka Malik ibnu Anas bay ka wada wariyeen. Haddaba Yaxya ibnu Yaxya riwaayadiisa kumay sugnayn taasi, wa ashaara biyadi, ee riwaayada Qutayba can Malik weeye, xadiidkay la socotaa oo xadiidkii dee waa marfuuca, rasuulka Ilaahay baana ishaarayay, maha cid ka sokayse. Laakiin Qutaybat ibnu Saciid baa riwaayadiisa can Malik bay intani la socotay, oo wuxuu la dheeriyey Yaxya ibnu Yaxya Tamimi buu la dheeriyey. Wa ashaara, waanuu ishaaray oo biyadihi gacantiisii buu rasuulka Ilaahay kuba ishaaray, yuqaliluhaa xaal uu yaraynayo, oo isagoo aada macnaale saacaddani waa saacad khafiifa, taas buu ishaaray. Bal ishaarada iyo waxaa ku tacalluqsan haddii ala yidhaha weli way inoo dambeyn doontaa, waanan yar eegi doonaa ishaaradani say u dhacday oo kale, bal wixii inoogu yimi ayaan eegi doonaaye. Macnuhu waxa weeye markaan saaco idhaahno, dee waatan imika waxaynu u naqaano saacad baa jirta, waktigoodiina waaba iska jirtay in dee maalinta iyo waxa weeyaan habeenkiiyo dee ajzaa ama ilaa 24 juz loo qaybinayo, maalintiina 12 saacadood ama habeenkiina 12 saacadood laga cabirayo, waktigaasba way jirtay intii kaba dambeysay. Laakiin taasi tii imika halkan loo jeeday ma aha macruufka ahayd ee dee muddadan aynu garanayno inta ay tahay ee habeenkii iyo maalintii ama waktiga loo qaybiyo ma aha. Macnuhu waxa weeyaan waa qidcatu min azaman, waa waqti adigu kooban weeye. Xataa taxdiidada inoo soo socda maaha inay waktigaa dhamaysanayso, ee waa saacad khafiifa ama latiifa ah oo dee ruuxii waafaqana Ilaahay ducadiisa uba aqbalayo, ee maaha saacad dheer ama inta saacad loo yaqaano maha. Taas baa macnuu yahay. Xagga ishaarada iyo way inoo dambaysaa. Xadaثna زهير بن حرب قال xadaثna ismaaciil بن إبراهيم قال xadaثna أيوب عن محمد عن أبي هريرة قال أنه قال. Bal de Ismaaciil ibnu Ibrahim waa imaamkii shahiirka ahaaye, laakiin ku shuhuroobay hooyadii in loo nisbeeyo Ismaaciil ibnu Curaya, Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Miqsam, waana caalim weeye. Waxa weeye oo hooyadii in loo nisbeeyo ku shuhuroobay, ma jeclayn baa la yidhah, waa karhi jiray. Saas baa Shaafici looga soo naqliya inuu odhan jirayba xadathana Ismaaciil aladi yuqaalu lahu bnu Culaya, macnaa isagaa iska duwayo, dee waa tas la yidhaaho dadka dhexdoodii bay taasi ugu shuhroodo. Kolkol Ismaaciil ibnu Ibrahim dee inagii baaba kolkol aynagu adkaansa inaan garano ka uu iyo inuu isaga yahay in kale. Bal imaamkaa weeye. Ayubna waa Ayub Sakhtiyani, Moxamedkan Ayub ka dambeeyaana de kolle Ayub Sakhtiyani haddaan aragno Moxamed kaba warinaya ama Abu Hurayra, de waxa weeyaan san oo kale waa Moxamed Ibnu Sirin weeye Ayub Sakhtiyani, ninkan Moxamedkan uu idlaaqaya imaka. Wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala Abulqasimi, Abulqasim baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ina fi ljumucati, jumcada waxaa ku sugan la saacatan, saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquha aanu waafaqahayn oonu la kulmahayn muslimun ruux muslima, ruuxaa muslimka oo qaa'imun taagan oo yusalli intuu taagan yahay salaad tukanaya, yas'al llaha, kaasoo yas'al llaha Ilaahay weydiisanaya, khayran khayr weydiisan. Markii hore waxaan soo aragnay yas'al llaha shay-an, shaygiina waa khayr oo ujeedadu dee wuxuu hadduu dembi waxan yahay uu isagu doonayo, wax ismi ku sugan yahay uu yahay, iyada taas dee duco loo aqbalayo ma aha oo ka loo jeeday maahe, waa wax ay habboon tahayba ama ay dee jaa-is tahay, mubaaxtay Ilaahay in la weydiisto, khayr adduunye ha noqdo ama khayr aakhira haba noqde, taa weeye. Laakiin wixii aan taa ahayn way ka baxsantaho. Bal xadiidka dee kan yaanu tan imaka halkan inoogu sugan ba noqonaya, laakiin riwaayaad kaleo ama iyo axaadiis kaleo baabka kuba soo aroortay ayaa maxay maa lam yas'al xaraaman, maa lam yas'al isman aw qadiicata raximin, oo ujeedadu wax ismi ku sugan yahay ama qaraabo goyne ay ku sugan tahay haddaan dalabkiisu ahayn, haddaanu wax xaaraama dalabkiisu ahayn, ujeedadu markaa waa shay khayra, shay mubaaxaba waa loo aqbalayaayo waa la siino, ilaa oo uu waafaqo ruux muslim oo sifadiisu taa tahay, rabbigiina baryaya, acdahu iyahu wixii uu doonaya Ilaahay uu siiya. Wa qaala, waanu ishaaray. Qaaladani halkan waa idlaaqu lqowli cala alficl, dee waana wax soo noqnoqdo oo luqadana kuba badan, axaadiisana kuba yimaada. Qaala bira'si, macnaa ashaara oo kale, qaala birijli, qaala biyadi. Imaka wa qaala biyadi, macnaa uu ishaaray weeye, gacantiisu ku ishaaray. Oo qowlka halkani waa idlaaqu lqowli cala alficl, waa wixii uu sameeyo, waa halkii waa ashaarayn kuba soo mar.
Yuqaliluhaa xaal uu yaraynayo, yuzahiduhaa, yuqaliluhaa bay la macno tahay oo macnaha saacad dheer ma aha, waa saacad laxdo ladiifo ah weeye ama khafiifa se inoo soo socota. Marka xagga ishaaradaas oo kale iyada bal mathalan siyaalaha yimi oo kuba yimi, walow dee dhici karto inay aanay marfuucba intaasi noqon, waxaa riwaayaad kuba yimi inuu dee unmuladiisii uu dhigay badna alwusta ama alkhinsar, macnaa suulkaba se dee Waliyudiin Alciraaqi yidhaahaba waa daahirka ee walow lafdigu unmulo ahaa. Intan hore ee suulka oo kale ayuu fartaa fardhexadii ayuu halkaa bartankeeda saaray ama faryartuu bartankeeda saaro. Ujeeddadu wax saasa waa ishaaray, wax weyn ma aha, waa wakti yar, waa zaman yar, taas bay hayd oo imaka yuqaliluhaadana waa ishaaradii uu laba yimi ee uu ku ishaarayay zamanku inuu kooban yahay, inay laxdo ladiifo ay tahay. Haddii xataa aynu xadiidka inoo soo socdo mimbarka marka uu ku fadhiisto khadiibku ilaa salaada laga baxayo, macnuu maaha imtidaadkeeda intaasoo dhana, waa muddadaa dhexdeeda ayay dhacaysaaye muddadoo dhan maaha. Haddii bal xadiidkii kale aan eegno, waa casrka wixii ka dambeeya ama maa bacda alcasri ama saacadda ugu dambaysa ilaa guruubi shamsi, iyadna maha saacad dee inay waktigaasoo dhan qaadanayso ee caam yeeleyso, ee waa halkaasay ku dhex jirtaa weyo ay kaba mid tahay. Intaas baa macnuu yahay oo uu yaraynayay oo maaha waa wakti dhaqsadee ruuxa u dhaafi kara haddaanu u ihtimaamin oonu dee waqtiyada ducada iyo baryada kuba shuqloomin. Bal xagga waktigana way inoo dambeeya, xadiis baa inoo dambeeya, markaasaan eegi doonaa walow aynaan dhamayn karahayn waxyaalihii meesha la yidhi waxa ugu ahamsan ama waxa ugu raajaxsan cinda ahli lcilmi xagga marka la eego waqtiga taxdiidkiisa. Xadaثna بن المثنى قال xadaثna بن أbي cadiyi عan بن cawni عan محamedi عan أbي hurayrata qaala anahu qaal. Waa dariiq labaad oo xadiidkii hore leeyahay Maxamed ibn المثنى, Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadi horeynu u soo maro. Ibn Abi Cadigana waa awowgii baa loo tiiriyey, Maxamed ibn Ibrahim baa la yidhaha, horeynu u soo ogaanay. Ibnu Cawnna waa imaam kolley Ayub Sakhtiyani ayuu aqraantiisii ahaa xagga marka la eega da ahaan, cilmi ahaan, camal ahaan, oo sida Ayub oo kale ayuu ahaa Cabdillahi ibn Cawn ibn Ardaban weeye. Marka halkii Ayub buu bedelay imika oo Moxamedkani waa Moxamed Ibnu Sirinun. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra, qaala Abulqasimi sala allahu alayhi wasalama bimithli, xadiidkii hore mid laba mid ah. وxadaثnii Xumayd بن Mascadة albahiliyu qaala xadaثna Bishr yacni ibna Mufadl qaala xadaثna Salamة wahuwa bnu Calqamata can Muxamedi can Abi Hurayrata. Moxamed waa ina Sirin, laakiin maanta Ibnu Cawn iyo Ayuba kuma sugna, halkii Salamatu bnu Calqama ayaa iyagii meeshoodii kuba sugan. Salamatu bnu Calqamana waa nin siqa ah weeye oo kolleyna isaga siqaaru taabiciin dadkii la mucaasaroodo, dadkii taabiciinta ugu yaryaraa unbuu la dabaqa ahaa, la da ahaaye, laakiin cid saxaabo arkay may jirin oo saa daraaddeed waa atbaacu taabiciin raggii ugu waaweynaa, walow nimankaa la mucaasarooday oo nimankaa dee uu soo gaadhay ujeedadu bacd asaxaaba ama midharhkii ugu dambeeyey aragtiuna aanay uba sugnaanin. Waana nin siqaan leenahay. Kollay hore umaynaan soo arag xadiidka, xadiidkan imakaan haynuu kitaabkeenan ku leeyahay iyo xadiis inoo dambeeyo oo kollay soom kuba iman doono, labada xadiis buu kitaabka ku leeyaho, macnaha kitaabka riwaayaadkiisu aad bay uguba yar yihiin. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra, qaala Abulqasimi sala allahu alay wasalam bimithli. Markaa lafdigu waa kii un ee sanadadii iyo duruqdii kale unbuu sheekhu uu inoo soo yar marka kuwii hore inoo raaciyey. وxadaثna cabdالرحمن بن سلام الجمحي قال xadaثna الربيع yacni بن مسلم عن محمد بن زياد عن أbي هurayرaةa عن النبي صلى الله عليه وسلم. Xadiidku waa xadiidkii Abu Hurayra, waana dariiqii ugu horeeye baabku ku bilaabmayo. Kuwan dambe waxaan arkaynaa un bal asxaabtii iyo xertii Abu Hurayra majmuuco kaba mida. Markii ugu horeysay Acraj baan soo aragnay, haddana Moxamed Ibnu Sirin baa dhowr goor soo yar noqnoqday, imikana waxa yimi Moxamed ibnu Ziyaad ayaa meeshu yimi o isna hore aynu kitaabka marar uu soo aragnay. Can الnabiyi sala allahu alay slam anahu qaala ina fi ljumucati la saacatan, jumcada saacad baa kuba sugan, laa yuwaafiquhaa muslimu yas'al allaha fiiha khayra, ruux muslim aan waafaqayno yas'al allaha fiiha khayran, ilahay khayr weydiisanaya, ilaa acdaahu iyaahu. Qaala wuxuu uhi waya saacatun khafiifa, halkii waa ashaaradii, waana saacad khafiifa ah, ujeedadu saacad dheer ma aha, intan saacad aanu naqaanana maha, way ka yar tahay.
وxadثna محamed بن raafici قال xadثna cabdالرaزاq قال xadثna macmar عan hamaam bni munabihin. Imakana waa nin kaloo asxaabtii Abu Hurayre kaba mida, xadiidka Abu Hurayre kaba warinaya, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam walam yaqul wahiya saacaة khafiifaة. Oo marka la eego Hamaam ibnu Munabih riwaayadiisa Abu Hurayre kaba wariyey kii bay la mid tahay imika halkan aynu soo marray, waa bimithli, walow halkan aanu bimithli dhigin kan imika inoogu dambeeye, laakiin lamay soconun wahiya saacatun khafiifa. Iyada intan xadiisyadan kolley macnahoodii guud waan aragnay ee laakiin waxyaala inooguba dhiman oo xagga marka waktiga aan ay bal inoo soo arooray axaadiis xadiidka kitaabku inooguba soo arooray aan aragno ayaan haddana alfaada qaarkood halkan dib ugu soo laami doonaa, waayo xadiidkaa kale inaga yar xidhnaanayaan umuuro dee si aan isu raacino ama aan u jamcino un axaadiisa. وxadثna Abu الطاhiri وعaliي بن khashrm قال أخbarana بن wahb عan makhramaةa بn bukayri xa وxadثna hاrun بن saciidi الأyliي وأحmed بن عيسى قال xadثna بن wahb قال أخbarana مخرمة عن abiihi عن أbي بردة بن أbي موسى الأشعري قال أنه قال qaala lii cabdاللahi بن عمر أsamicta abaka يxadiث عan rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم في shأni saacaة الجمعة. Bal intaynaan gaadhin matiga xadiidka, waxaa xadiidku kolley labadan dariiqee sheekh uu soo kala naqliye, afar sheekhuu leeyaha meesha ku kulmay oo laba labay isu raacsan yihiin. Labada hore Ibnu Wahbi ay xadiidka kaba maqleen, labada dambena way kaba maqleenuun iyaguna Ibnu Wahbiye, laakiin mala cibaaraadka ayuunbaa kala dunaayo. Marna akhbaranaa Makhramatu ayaa Ibnu Wahbi marka dambe yidhi, markaa horena can Makhramat ibni Bukayrin ayay ahayd oo magacii aabihina uu sheegay, gees kalena can baa taalay une. Waa kollay afarta sheekhba Ibnu Wahbi un bay ka wada maqleen. Bal afartuba waa reer Masar un, Ibnu Wahbina reer Masar buu ahaa. Waxaa jira un Makhramat ibnu Bukayr kolley horeynu usoo aragnay, waana nin atbaacu taabiciintii kaba mida. Aabihii Bukayr ibnu Cabdillahi ibn Lashaj ba xalayna waan soo hayno. Bukayr ibn Lashaj isagoo ina soo yidhaa Bukayr ibnu Cabdillahi ibn Lashaj oo waa taabiciintii raggii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Bal kalaam baana jira riwaayada Makhramat ibnu Bukayr aabihii uu kaba wariyey, hadal baa jira. Hadalka jiraana waxa weeye waa in badan oo ahlu cilmiga kaba mida waxay ku tagaan Makhramat ibnu Bukayr aabihii Bukayr inaanu wax ka maqlin, inaanu aabihii wax kaba maqlin. Axaadiisan uu ka warinayaana isagaanay kasoo naqlin inuu yihi waxba kamaan maqlin, barhkood maqal yar ha u sugeen. Axaadiisan markaa dee saxiixaba inoogu sugan ee uu kaba warinayaa na waxa weeyaan bay yidhaaheen waa wijaado. Wijaadaduna waxa weeye waa arrintu ay tay dee duruqda taxamulkana way kuba daraan ama meelaha ugu dambeeyaanay gaadhsiiyaane. Wijaado waxay dhahan waa adigoo dee cid bal matalan aada garanayso oo khadkiisii aada garanayso ayaa kitaabkiisii ama axaadiis u qornayd baad heshay, samaacad ka maqashay ma jirto, dee ijaaziya waxyaalahaasna imaka halkan ma jiraane. Waxaad aragtay dee khadkiisii waa khadkii fulan, imakana waa kii abi, waa kutubtii abiun, taas oo ayaa tii baad doontay inaad wax kuba wariso. Haddii dee bal ruuxu wajadtu fi kitaabi fulan iyo waa sida toosane, dee kolkolla waa kuwan canba imaka halkan ay dhacdo. Bal waxay leeyihiin waxan uu aabihii kaba warinaya axaadiisii maqal ma jirin ee waa wijaado, waa kutubtii aabihii, aabihii kutubtiisii oo arkay ayuu helay gacantiisaba kuba sugnayd ayuu wax kaba warinaya. Kollay wijaadadana waxay leeyihiin inqidaac baa kuba sugan oo walow dee shibha itisaal, laakiin inqidaac baa meeshii jiro oo maqal baan jirin, samaaciyo dee qira'a sheekhi lagu dul aqriya waxyaalihii adigu bal itisaalka kuba cadaabaanay halkan ayn ama inqidaac baa jira. Marka axaadiista uu aabihii kaba warinayo horta taas way ku wada cileeyeen si guudba weye, waa ama kan ha noqoto ama wax kale haba noqotee, bal taasi way jirtaa. Marka hadal baa inoo dambeyn doona xadiidka waa intan ban. Marka Bukayr ba ayuu ka warinaya Abi Burda ibn Abi Musa Alashcari. Abu Burdana wuxuu yihi markaa halkan qaala wuxuu yihi Abu Burda oo in Abi Musa qaala lii Cabdullahi bni Cumara, wuxuu igu yihi ibn Cabdillahi bni Cumar: asamicta miyaad maqashay abaaka aabbaha yuxadiثu xaal uu waramayo can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay isagoo kaba warami, fii sha'ni saacati ljumuca, bal saacadan jumcada sha'nigeeda iyo waktiga ay dee markaa la filayay ama ay kuba sugantahay, isagoo wax kaba sheegaya rasuulkii Ilaahay aabbaha miyaad ka maqashay? Marka eeg saxaabigii Cabdullahi bni Cumar Ayaa weydiinaya taabicigan Abaa Burda, waa taabici Abaa Burda, horeynu usoo aragnay saxaabi Cabdillahi bn Cumar. Markaa rasuulka Ilahay dee kamuu maqlen wax halkaa kuba tacalluqsanaa, isaguu leeyahy aabbaha isagoo rasuulka Ilaahay wax kasoo naqlinayo, kaba warinayo arrinkaa ku tacalluqsan, miyaad maqashay? Qaala, markaa wuxuu yihi Abaa Burda odhanay: qultu, waxaan nacam ha, samictu, waan maqlay, yaquul xaalu ku qowlayo. Imaka xadiidka sanadkiisa Ibn Cumar inaga inooguma jiro. Ibn Cumar markaa hadduu dee xadiidkan Abu Burdu ka maqlay, Abu Burdana Abu Musa Alashcari, waa saas weeyaan oo riwaayo saxaabi warinayu taabici ka warinaya, taabicina saxaabi kale kama sii warinaya, waayo kuma sugnaanaysaa. Lakin inaga sanad ahaan inooguma jiro, waayo sanadkeenu waa Makhrama can abihi can Abi Burda, de can Abi Musa, saasuu sanadku inaga inoo noqonaya. Ee matnigii unbaa hadalka su-aashan iyo arrintan unbaa soo gashay weydiintani. Marka wuxuu yihi Abu Burda: samictu, waan maqlay aabahay, yaquulu xaalu ku qowlayo, samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulkii Ilaahay baan maqlay xaalu ku qowlayo, hiya saacadda jumcadu maa bayna an yajlisa, waa inta u dhaxaysa an yajlisa inuu fadhiisto ama marka uu fadhiisto alimaamu imaamku, macnaa mimbarka uu ku fadhiisto weeye. Wuxuu fadhiisanaya waa khudba, de marka uu soo galana uu fadhiistaa si aadaankii bal matalan loo aadaamo, aadaankii dee markaa isaga hortiisa laga aadaamayey. Marka inuu fadhiisto mimbarka inta udhaxaysa ilaa an tuqda salaatu, ilaa salaada laga dhamaynayo. Oo macnaa saacaddaasi waa sad markii hore lahayna istiicaab ma jiro, inay waktigaas oo dhan ku wada jirtana wada yahayna ma aha, ee waa in waktigaa kaba mido, waa saaco khafiifo ahe, laga bilaabo markaa imaamku ama uu khadiibku uu mimbarka ku fadhiisto ilaa salaada laga dhamaynayo, waktigaas weeye saacaddan saacatulijaaba ee jumcadu. Marka waktigaasay tahay wakti duco la ducaysto, ruuxii markaa waafaqa waktigoo dhan kuma wada jirtay, in bay kaga jirtaaye dee Ilaahay subxaana watacaala wixii weydiisanayay khayr ahaa waa u aqbalaya. Bal xadiidka markaa laba in yar baan halkan ku yar joogsanaynaa. Mid waa xadiis ahaanta, midna waa xagga waktigan saacadda iyo waxyaalihii kuba yimi. Ta hore waxa weeyaan xadiidkani wuxuu kaba mid yahay axaadiisii Muslim lagu naqdiyey, axaadiistii raggii xufaadda ee Muslim kaba dambeeyey, sida Daraqudni oo kale kitaab buu leeyahay, dee horena aan wax uga soo naqnaqle, markaa atatabuc la yidhaah la madbaceeyey, bal matalan iyo alizaamaatna waa leeyahay. In kitaabkaas oo axaadiis Bukhaari iyo Muslim kuba sugan uu isagu kaga hadlay oo uu leeyahay markaa dee arrintoodii iyo dee markaa sixadoodan uu ku haystay iyo inay dee martabadooda gaadhsiisan yihiin ayuu xadiidkani kaga mid yahay. Tay markaa ku cileeyeenna waxa weeye Daraqudni iyo markaa aimadaasi waxay leeyihiin xadiidkani ma ahaba xadiis marfuuca rasuulka Ilaahay gaadhsiisan, Abu Burde kalaamkii bay kaba dhigayaan maqduuc. Riwaayaadka qaarkoodna Abu Muusa ayuun bay kuba joojinayaan. Taa waxay u yidhaaheen horta oy leeyihiin Makhrama can abihi can Abi Burda dariiqaas imakaan hayno ayaa xadiidku isagoo marfuuca inoogu soo arooray. Abu Burda dad badan oo kala duwan baa wax kaba wariyo, weliba dadkii beledkooda ahaa, aan beled kale ahayna dadkay isku beledka ahaayeen ahaaba. Waxaa kaba mid ahaa markaasoo dee Abu Isxaaq Asabiici iyo rag kala duwan oo xadiidka markaa isagoo aabihii mawquuf ku ah ama isaga kalaamkii ayay dad kale weliba beledkiisa ahay oo uga aqoon badnaa ay kuba wariyeen. In marka horena waa taan sheegnay riwaayata Makhrama can abihi waxbaaba kuba sugan. Marka laba arrimood bay xadiidkii ku wada cileeyeen. Mid waa inqidaaco, Makhramat bnu Bukayr aabihii waxbaba kamuu maqal bay leeyihin o halkaa kala go' baa jira sanadkii. Arrinta labaadna idiraab bay leeyihiinoo dee kol Abu Burda laga dhigay, kol Aba Muusa ayaa qowlkiisii lagaba dhigay. Qolooyinka kale ee bal iyagu xadiidka Abu Burda kaba wariyeyna xadiidkii may rafcin. Bal markaa taas ba ay leeyihiin o xadiidkii ku cileeyeen. Markaa xadiidkani dee sixadiisii bay diidan yihiinba, bal marfuucnimadiisii bay qolooyinkaa taa kuba cileeyey ay diidan yihiin. Horta taas baa jirta. Bal umuurta halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa ka jawaabaya, jawaabtiisana waan yar eegi doonaa. Waxa ay tahay, wuxuu leeyahay arrinkan uu imika la yimi istidraagan Daraqudni laba yimi, qaacide isaga agtiisa macruuf ku ahayd iyo muxadisiinta intooda badan ayuu ku dhaqmaya ama kuba socdoo ah, haddii xadiidka riwaayadiisa uu markaa la iskuba khilaafo oo la isugu khilaafo inay bacda ruwaadna ay mawquuf kaba dhigaan, bacdigoodna marfuuc kaba dhigaan.
Ama la isugu khilaafo bacda ruwaad inay mursal ka dhigaan oonay saxaabigiisii sheegin, badhna ay sanadkii xidhiidhiyaan ay mutasil kaba dhigaan. Wuxuu leeyahay dee Daraqun iyo akthar almuxadisiin waxay horreysiiyaan mawquufnimaday horreysiiyaan hadday mawquuf iyo waqfi iyo rafci la isku qabto ama la isugu khilaafo tacaarudku kayba yimaado. Irsaalnimaday horreysiiyaan haddii irsaal iyo wasli arrinku yahay. Marka laakiin wuxuu kaba cabiraya raximah llahu tacaala wahiya qaacidat daciifatu mamnuuca, waa qaacido daciifa mamnuuco. Muxuu leeyahay waxaa saxiixa usuuliyiinta iyo fuqahada dariiqadooda oo ay Bukhaari iyo Muslimna wuxuu ka dhigaya muxaqiq muxadisiin dariiqadoodii taa inay tahay oo ah in rafciga ziyaadatu hiqa weeye, cilmi ziyaade agtiisa ku sugane kan marfuuca ka dhigay ayaa xukumkii yeelan ama kan mawsuulka kaba dhigay lianna ziyadatu hiqa mar horna soo maray. Lakiin arrin baa jirta uun Imaam Nawawi taas buu yihi. Kolley Muslimna waxay kaba soo naqliyeen markii la weydiiyey arrinkan ama xadiidkan mudaakar ahaan laguma weydiiyey wixii kusoo arooray xagga saacat aljumca iyo waqtigeeda inuu xadiidkani ugu mudan yahay ugu asaxsan yahay. Laakiin bal arrinkan uu Nawawi sheegay raximah llahu tacaala oo ah inuu qowlka sawaabki yahay in marfuuca la horreysiiyo ama mutasilka, kolley marka la eego cinda almuxadisiin iyo muxaqiqiintooda idlaaqa maaha sida sharx nuqbiya aan kuba soo aragnay ama taas waxa weeyaan un waxay eegaan oy taas xukun mutarida ma xukumaan oo yidhaahaan ama waqfigun baa horeynaya san uu Daaraquniya kaba soo naqlinaya ama irsaalka ama ziyaadatu hiqa weeyo rafciga iyo taase waxay ku xidhantuun qaraa-inta kolba jirta. Marka kolba meel kastaba wixii qaraa-intaasi ay keenayso markaa raajaxa noqota ayuun bay ku xukumaan oo dee arrinkooda xaggii shaadkaba waa kuwa waxay ku fasiraan waa ninkii siqada ayo dadka wasaqsan khilaafa ama ka cadad badan. Marka arrinkoodu waxa weeyaan waa tarjiixo, kolay kan isagu ziyaadada hiqada ay aqbalaana waa jirtaa, kol ziyaadadii waham lagu tiiriyaana waa jirtaayo. Baltaa halkana waxay leeyihiin jaanibka badani waa sida xaafid iyo yidhaahaan ay kuba cileeyaan, dee ruwaadii waxay u badan tahayba inaanu xadiidkani marfuuc ahayn oo bal tacliilkaasi waa jira. Dee imaamna Muslim waa kan saxiix yeelaya, qolooyin kaloo kala duwanna qowlkoodu isaga qowlkiisa ay markaa isagu ayidayaan, dee in badanna laakiin hadalkoodu taa waa ka duwan yahay, waa xadiidka ay leeyihiin marfuuc maaha. Bal taa xadiidka markaan soo dhaafno dee axaadiistii markaa bal Nawawi meel kale wuxuu isagu kuba raajax yeelay xadiidkani axad asaxiixeyn buu ku sugan yahay oo saasuu imika tarjiixiisu yimay, tarjiixa aan usoo noqon doonaa. Arrinka kale jira waxa weeyaan saacadani goortay tahay. Horta mid aan ogaano oo saacaddan waa laynoo qariyey oo si dee habeenkii laylatulqadriga iyo waxyaala dee tacyiin guud inuu yimaado mooye bidabdi waktigeedii cid dabdin kartaa ma jirto. Arrin kalena way kuba sugnayd oo dadkii inay u ihtimaamaan oo ay ducadii badsadaan oo khayrkii lagu dadaalo, haddii wakti gaara loo qabto waktigaasun baa la ducaysan lahaa, inta kalena waaba la ihmaalin lahaa. Waa si dee laylatulqadrigaba qarinta laynoo qariyey laba yidhi iyadoo habeena loo rajo badan yahay jirto, haddana bidabdi habeenku waa kaas lama jasmin karayo, habeenku waa kaa lama jasmin karayo. Arrinkuna wax maslaxa inoogu suganta waa in dee tobankii dambeba la wada dadaalo, daacadii la badsado. Halkana dee kol haddii arrinku kaa yahay in waqtiyadaa bal loogu rajada badan weeyo maalintii o dhan ruuxu waktiguu ducaysan karaba uu ducaystaa, kolley waa shay iska maqsuudo. Bal taasi malaa inaan taxdiidkeeda iyo tacyiinkeedaba la doondoonin waabay kuba haboonayde. Xagga marka la eego tacyiinka in aqwaal aada u badan baa jirta, wala aan laba qowlun ka soo qaadayno. Aqwaashaas Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan aada u weyn naga amusadheo, kitaabkiisan aada iyo aada u weyn dee waxa weeyaan markaa Qaamuusu Suna Fatxulbaari aad buu ugu tatabuca isagoo qowl kastaba sheegaya cidi tidhi iyo bal wixii mustanadkiisu yahay iyo waxaaba ka sugan iyo waxaan kaba sugnayn, ilaa 40 in ka badan buu gaadhsiya mala haddii gaar loo saaro aqooshaasna ciddii lahayd iyo meelaheedii loo celceliyo risaalo roonba noqon lahayd si uu laylatulqadriga marku hadlayaba yeelo. Waanay fiican tahay oo dee aqwaashaas oo dhan iyo wixii la yidhi oo dhan iyo naqdigeed iyo niqaashkeedii waa ninkii sabir u yeeshaa safaxaad waxoogaa ay haba noqdeen oo wuxuu aada ugaba faa'iideysanayo. Marka aqwaashaan isu soo wada xoorino laba qowl baa meesha daliil ahaan ugu raajaxsan. Mid waa kan aan hayno ah salaada maalinta jumcada markaa imaamku fadhiisto mimbarka ilaa uu ka dhamaynayo, dee kalaamka ku suganna waa taan aragnay, bal dee aimada qaarkood hadday saxiix yeeleen, Muslimna inoo saxiix yeelay, taasi waa qowl. Qowlka labaadna waxa weeye Waa saacadda ugu dambaysa un maalinta ama casarka dabadii dee ilaa cadceedu ay kaba dhacayso. Labada qowl isagana xadiisiya Cabdillahi ibn Salaam iyo qolo ay warinayeen baa kuba sugan, waana qowl isagana in badan oo ahlucilmiga kamid ay kuba tagaan. Labada qowl baa horta meesha jiro waxooglay aqwaasha kale waanay barhkood istadaakulayaan, barhkood waa la isu geygeyn karaa. Ee labada qowl aan soo qaadanayna, muhimku keebaa raajaxsan? Haddii aynu xadiidkan saxiix yeelno oo saa Muslim iyo ay kuba tegayaan Nawawiya ay leeyihiin aan ka dhigno inuu xadiidka saxiixa yahay, kan baa ka raajaxsanaanaya, kaasoo hoonata uu imaka Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kaba cabirayo, dee imaka oo ama kaba cabiro inuu sawaabku ama de qowlka saxiixii kan yahay. Kolleyna waa axada saxiixayn buu kuba sugan yahay. Axad saxiixayn ama xadiidkood markuu saxiixayn ku sugan yahay tarjiixa la raajax yeelaan oo marka aan la naqdin xadiidka naqdi kuba iman ictiraad haddii xadiidka ama naqdi ku yimaado kolley wuu ka baxaya axaadiistii dadka muslimiinta ay qabuulka kula wada kulmeen ee de ahayd kuwa kale mid laga horreysiiyo. Kolley markaa kalaam baa taa jira, bal taasi iyadu waa mid. In badan oo aimada ka midna waxay raajax yeelaan xadiidka kale, bal Tirmidi baa markuu xadiidkaas soo qaaday aktar ahlicilmi wuxuu utiriyay inay qowlkaa kale raajax yeelaan oo saacadda dambe. Abu Hurayra oo dadkii dee saacadda inoo wariyey kaba mid ah, sida axaadiistiisa hore aan kuba soo aragnay, oo Cabdillahi bn Salaam ay kulmeen, ayaa xadiidkaasuu rasuulka Ilaahay uga soo naqliyey inuu sheegay maalinta jumcadu inay saacadda dee ay ku sugantay yar ducada lagu aqbalaa. Cabdillahi baa wuxuu ku yihi waan garanayaa saacaddu tay tahay, oo wuxuu yihi ii sheeg oo haygala bakhaylin. Wuxuu sheegay inay saacadda ugu dambaysa ay tahay ee casar. Markaasaa ishkaal buu muujiyey Abu Hurayra, waana ishkaalkan doonaya inaan kuba soo laabmo. De wuxu yihi xadiidkay waxay ku timi wahuwa qaa'imun yusalli, isagoo taagan oo tukanaya. Salaadaasna waktigii salaadaa la isu diiday weye, wakti salaadeed maaha oo imika casarka dabadii waataynu soo marnay axaadiistii kaba soo baxnay, wakti salaad la tukada maaha. Waa arrinkii Cabdullahi ibnu Salaam uu ku yidhi markuu xadiidkan ay isla soo qaadeen Aba Hurayra, wahuwa qaa'imun yusalli buu yihi, wakti salaadeedna waktigaasi maaha. Wuxuu ugu jawaabay Aba Musa Alashcari xadiid kale u soo qaado rasuulka Ilaahay axaadiistiisi oo dee miyaad maqan inuu rasuulku yihi ruux hadduu fadhiyo salaad uu sugayo salaad buu ku jiraa. Waag ninkii isagu fadhiye salaad sugaya, imaka hadaad masjidkii fadhido casar dabadii baad fadhiisato maqrib aad ku tukatid baad leedahay, inta ajrigii salaadeed oo nin tukanayaa tahay. Waa si dee axaadiistii kale aynu soo maray tii weye. Waxa la arkaa inuu Abu Hurayra intaa kuba qanciyo, taa kuba fatwan jiray. Bal markaa in labadaba ishkaalka ku imanaya xadiidka wahuwa qaa'imun yusalli, haddaan idhaahno markaa imaamku mimbarka ku fadhiisto ilaa uu salaadii ka dhamaynayo, dee marna salaad baaba la tukanaya, laakiin intii khudbadii wakti salaadeed maaha oo salaad lama tukanayo casarka dabadiina. Bal markaa taasi waxay noqonaysaa un in qaa'imun yusallidanna aynu bal mathalan dee lagu awilo un ruuxa ama salaad sugaya ama dee cibaadada ilaa maa dumta caleyhi qaa'iman muwaadabo iyo taas baa laguma fasiraayo, dee ruuxa isagu baryada iyo ducada iyo dikriga kuba jire daa'imaya inuu noqdo. Waayo labada waqtigaba khaasatan khudbadiiyo taasi midba salaadma, bal khudbada waa taa aynu insaadka aynu maqalay layna faray oo xataa ducadii waa wax lagaba aamusayo. Allahuma in la yidhaha dee labada khudba inta udhaxaysa iyo inta uu mimbarka ku fadhiyo hore iyo dee marka uu khudbadii dhameeyo ama mimbarkii ka soo dhaadhacay ilaa salaadii laga baxayo waa waqtiyo u furan weeye uu ruuxu ducaysan karo. Inta khudbada laakiin la dhegaysanayo dee ducadiina magax jidaysan maaho, ansidiiba waa tii laba diiday. Bal marka waxaan leeyahay aqwaalihii faraha badnaa ee soo arooray labadaa qowl baa ugu raajaxsan. Labadooda marka la kala raajax yeelana dee ciddii xadiidkan cilaysay oo dhami waxay raajax yeelayaan saacadda ugu dambaysa markaas maalinta inay tahay bacd alcasr ama saacadda casr ugu dambaysa inay tahay. Sababto xadiidkan kalaamkaasaa ku yimi, walow kaasi aanu saxiixayn aanu kuba sugnayn, laakiin haddana kaas dee waxa kan ku yimi waa kumay iman oo labadooda marka tarjiix loo baahdo dee ciddii xadiidkan saxiix yeeshay kanay raajax yeeleen sida Nawawiya de ama Muslim iyo dee dadkaas. Laakiin haddii xadiidkan cilada aan soo sheegnay oo ciladee muctabari ay kuba timaado, qowlka raajixi muxuu noqonayaa taas? Walow aan leenahay dee kolley arrinku wuxuu ahaa in ducada la badsado oo maalintii oo dhan ba la wada dadaalo, qarintan laynoo qariyo waxba aan la isku sii aan loo sii doondooninba, bal waktiga aan garto, waktiga aan taxdiido, ee adiga maxaa lagaaga fadhiya de inaad maalintaas ducadii badsato iyo Ilaahay baryadiisi aad badsato. Baabu fadli yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda fadliga ay leedahay uu baabkiisii yahay.
وxadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaabi قال akhbaranii cabdالرحمن الأعraj, waa magaciisii markii dhaweyna waa tan soo haynayba, أnahu samica aba hurayrata yaqulu qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin, maalinta ugu khayr badan oo dalacat calayhi shamsu, cadceedu ay soo baxdo, maalinta ugu khayr badan oo ay cadceedu korkiisa soo baxdo, ama dalacat fiihi shamsu ma dhaca, yowm ljumacati, maalinta jumca weeye. Oo ayaamaha oo dhan maalinta ugu khayrka badan waa sayid alayaam, waa yowm aljumuca. Fiihi, yoomkan dhexdiisa, khuliqa la abuuray Aadamu, nebi Aadam. Wa fiihi, yoomkaa jumcada dhexdiisa, udkhila la geliyey aljanna, waayo khaarij aljanna lagu abuuray, markii ruuxdii la geliyey dabadeed isagaa la geliyey markaa jannada. Wa fiihi, yoomkaa dhexdiisa unbaa ukhrija minha, ama dee jumco labaad ha noqdo kii aan ahayn, ama jumcaha naftiisii oo dee waa jumco aan jumcayaasheenii ahayn oo kolley kaba dheero, dee jumco aan kii adduunka ahayne, ama de bal waxay ma jazmin karno, ma garan karno inuu yahay jumcada nafteedii tii jannada la geliyo in haddana isagoon weli dhammaan laga soo saaray, oo dee wakti dheerna kolley waa jiray una waktigaa wax loo diiday ee ay ku noolaayeen ee nahyigina haddana ay markii dambe uguba dhaceen, oo waa jumco antiina lamid ahayn xagga waqtigaan iyo inay dee jumco kaleba ahayd be isaga adigu laga soo saaray. Macnaha ujeedadu khasaa'isteeda ama ay leedahay taas baa kaba mid ah. Welina xadiid kale dariiq labaad. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna المغيرة yacni الxizamiya عن أbي الزinaadi عن الأعرج عن أbي هurayرaةa أن النabiya slى allahu calayhi wasallam qaala: khayru yowmi dalacat calayhi الشhamس yowm الجumuعة. Bal kolley sanadka cid cusub ma jirto. Mugiirahaasna waxa xizaamku waa awowgiisa dambe uno, awowgiisa dambe waa nin Quraysha, waa ti aan habeen markaa xizaamna lahayn, waa magacyo xaraam iyo waa dee magacyo ay kala leeyihiin Quraysh iyo Ansaaro, xizaamna Quraysh buu kuba badnaaye, bal taa weeye. Lakiin arrin baa imika halkan inoogu sugan oo markay xizaam iyo xaraam noqoto, magacyo un ay noqoto, labaduba imika saxiixayn iyo Muwadac way ku sugan yihiin, oo markay magac noqoto xizaamna waa ku sugan yahay, xaraamna waa ku sugan yahay. Labada saxiix iyo Muwada inta badan aad bay isugu dhow dhow yihiin saddexdoodii. Laakiin marka ay nisbad noqoto, alxizaamiyi iyo alxaraamiyi labadiba way jiraan, alxaraamiyi iyo alxizaamiyi labadiba way jiraan. Alxizaamiyi un baa ku sugan Bukhaari iyo Muslim kuma sugan, ee alxaraamiyi kuma sugna. Alxaraamiyi walow dad reer Bani Xaraam oo nisbadaa yeelan lahaa ay jiraan, haddana iyagoo mansuuban bay dhicin. Nin keliya oo kitaabka hal meelaha ugu dambeeya kuwa iman doona xadiis dheer, xadiis Abilyasar, kaas baa inuu ma alxizaami ba, ma alxaraami ba, ma aljudami ba khilaaf jira oo, laakiin inta kale waxa weeyaan waa xizaami un, wax xaraami iyada ma jiro. Taas baan leenahay. Waana tan imakaan hayno nin kaleo Ibrahim la yidhah Ibn Lmundirna alxizaami waan kusoo maray, ninkana Mugiira alxizaamiyi baa ku arkayna. Bal kolleyna dee horena waan u sheegnay, laakiin maxaa jira oo dhacay? Tadriib Raawi nuskhooyinkiisa oo dhan ama Taqriibu Nawawi intaan aragnay, may tadriibka horta nuskhooyinkiisa intaan arkay o dhan, dabacaadkiisii kala dunaa, Alfiyada Suyuudi iyadna dabacaadkeedi iyo sharaxyadeeda oo dhan ba, sharaxyadeeda inagoon kala reebin, sharxii Suyuudi dee kolley isagu sharxay Albaxr aladi Zakar, waxaan filayaa waxaa la hayaa halkaa may gaadhin, laakiin sharaxyadan dadka kale ay sharxeen oo dhan ayaa waxaa dhacay in Bukhaari iyo Muslim waxa kuba sugan inuu yahay alxaraamiyi, he alxizaamiyi aanay ahayn. Taqriibka la madbacaysan Tadriib Raawina waa sida kuba sugan taas, Alfiyada Suyuudina waa sida kuba sugan, oo wa kulu ma fi dayni walmuwada fahuwa alxaraamiyu biraa'in dabda ila aladi ubhima can Abilyasar ba alfiyada. Waxaana ay tahay ma garan karo meeshu ka bilama, waayo de anugu makhduudaad ma haysto ama taasna ma wadankeena ma laha, laakiin waxaan leenahay waa khada kolley meeshu ka bilaabmay ma garanayo. Qolooyinka shuraaxda iyo qolooyinka tadriib madbaceeye waxoo dham ay isku wada raaceen. Kolley kamay dhicin Suyuudi, iyada taasi shaki kuma jiro. Nawowina kamay dhicin, oo Nawawi xataa muqadimada kitaabkiisan fususha ugu horreeyu sharxiisa ku leeyahy de waxaa ku sugan dhammaanba alxizaamiyi weye ayaa ku sugan, irshaadkiisa waxaa ku sugan alxizaamiyi weye. Bal imika dhawaan waxa la madbaceeyey sharax uu leeyahay taqriibki oo Sakhaawi, sharaxa Sakhaawi oo kale, isaga caadi sawaabkii baa kuba sugan. Waa sharaxan tadriibka la madbacaysan, matgan la madbacaysan iyo Alfiyada Suyuudiya sharaxdeeda oo dhan taasba weeyaan. Oo dee sharaxdiina xataa sheekhan imika jooga, Sheekh Maxamed Cali Aadamna, waa si qoraa ber dhawadoodna xajkii aan De horena waan ugu qoray taas ayaaba maalin dhaweyd baan haddana dib baan meesha uga wada hadalay oo taasoo dib u qortayba. Taas muhimka waxa leeyahay waa khada mooye halku ka bilaabmay isagaa maalintaa markaanu kulanay lahaa dee qolay reer Jabuuti aan ku wada soconayba markan oo de lahaa maxaad umalayna halku khadaasi kaba yimi kaba bilaabmo, dee war mahayaan, laakiin meesha waa khada jira uno aan sheekada kaba dhicina, laakiin in dhexa kaba bilaabme. Muhimka waa tan aan hayno san baana sawaaba oo yacni الxizamiye can abi zinaad can alacraj can abi hurayrata an الnabiya sala allahu calayhi wasalam qala anahu qaal: khayru yowmi dalacat calayhi الshamsu yowm aljumucati, fiihi khuliqa aadamu wa fiihi udkila aljana wa fiihi ukhrija minha. Marka maxaa inoo soo kordhay? Walaa taquumu saacatu, saacaddu ma dhacayso, ilaa fii yowmi aljumucati, maalin jumca un mooye. Oo marka saacaduna maalin jumca un baa qiyaamaduna la oo suurta marka la afuufayo weeye ee qiyaamadu ay dhacaysa waa yoom jumco. Saasaa dee xadiis ay kuba timi. Inagu dee taasi xataa dawaabta iyo bahaimta iyo maalinta inay subaxda jumcaha intaan cadceedu soo bixin oo kale ay dheg taagayaan oo dee maxaa dhici doono taasoo dee marka cadceedu soo baxdo waa laga badbaaday inay qiyaamadu dhacde. Bal markaasi waxa weyn haddaba xadiidka fadl jumca way noogu sugantahay horta mid weeyaan oo isagaa dee ayaamaha usbuuca ugu fadli badan, ayaamaha sanadana waxay in badan oo cilmiga comidi ku tagaan maalinta Carafa inay ugu fadli badan tahay. Kolleyna waxaa iyaga ku xambaaray taa walow xadiidkani khayru yawmin dalacat calayhi shams uu keenayo dhammaanba inuu ugu fadli badan yahay. Xadiid kaloo kuba yimi oo inaanu jirin maalin ilahay agtiisa kaga fadli badan maalinta Carafa, taas baaba jirta. Waanay jiraan oo culimada qaarkood kuba tegay xadiidkan daahirkiisa oo kan horreysiiye oo yihi isagaaba wax kastaba dee macaa xataa maalintaasna kaba fadli badan, waayo xadiidkaasa xadiis bay laba socotay xataa maalinta fidriga iyo maalinta adxa iyo isaga ka weyn oo ka mudan maalinta jumco. Arrin kalena way jirtaa halkan sheekuna raximah llahu tacaala uu ku yar baxsinayo oo ah culimadii de arrimahan fadli jumcaan kaba hadlaynay, laakiin Aadam jannadiisii in laga soo saaray oo kale iyo qiyaamo dhicitaankeedii iyo bal matalan umuurahaasi bal janno gelinteedii iyo abuurkiisii hadday fadli noqoto, janno laga soo saaray ma fadli bay noqonaysaa maalintu leedahay qiyaamo dhacday? Waa say bacdigood bal marka halkan oo Qaadiciyaad ba wuxuu leeyahay ba ikhraaju Aadam iyo qiyaamu saaca fadiilo laguma tirinaye, arrinku waxa weeyaan un umuuraha waaweyne maalinta jumcada dhacay in la caddeeyo. Laakiin kolley taa Ibn Alcarabi oo kale caaridihiisa waa kaga jawaabayo, wuxuu arrintu ay tahay dhammaanba waa fadail, waayo Aadam soo saarkiisa janna laga soo saaray dardin iyo fogeyn may ahaynba, waxaa loo soo saaray kollay arrintii loo abuuray oo maxaa ka dhashay dee duriyadan ambiyadii lahayd ee rusushii leh ee saalixiintii leh iyo taas oo kale adduunyadana camirtay inay beermaan, taasaa loo soo saaro, taasi waa fadiilo. Hadday tahay qiyaamu saacana, saacadda dhicitaankeeduna dee dadkii ambiye iyo sidiiqiin iyo awliye, dadkii adigu saalixiinta iyo mu'miniintii jazahoodii iyo karaamadoodii baaba lasoo dedejinaya, maalintaa muuqanayso la siinaya karaamadoodii iyo jazihii iyo jannadii baaba la gelaya, iyadna waa fadiilo weyno. Arrinku dhammaanba waa wada fadiilo un hadday xataa soo bixinta iyo taa tahayba sidaa Qaadiciyaad arrinku maahay, waa saa Ibnulcarabi iyo ay yidhaaheen. Bal qolooyinkiina sharaxaysana masale u yar wado oo ah markii ismuqaaranaynayay maalinta jumcaha iyo Carafo keebaa fadli badan, hadduu yidhaaho naagtiisa ku idhaaho waxaad iga furantahay afdala ayaami sana, teebaa la odhan? Bal taas ka dhiwa masale iska qariibe, idinkaa yar eegan doono sharaxaya wixii kolley xagga madhab ahaan iyo la yidhi waa qoraya. Baabu hidaayati hadi lumma liyowm ljumca ismaan lahayn ba waqtigan aad soo gaari doonta, halkan soo gaadhsiiya hore isaga jooji baan lahay, laakin Allah subxana wa tacala aclam. Halkan inoo joogo.